فآل المصطفى أكرم بآلي، ميامين عمالقة عظام، بدين محمد بالغ المعالي. نجوما في سماء العز صاروا، لهم نور تلألأ كاللآلي. كرام والسخاء لهم رداء، وفيهم جمع الطيب الخصال. خصال جملتهم طيبات، كغرس جاده قطر الطلال. فما احتاج الفقير لهم سؤالا، عطاياهم تنال بلا سؤال. مقام في الذرى صعب المنال، بلوغ رقيه شبه المحال. رفيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. بلال بن الرباح مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu halkan ku arkaynaa cashirkeennan dambe saxaabiga Bilaal binu Rabaaxa la yidhaah ee rasuulka mu'adinkiisii. Labadan saxaabi ee halkan isku xiga, Cuqbe wuxuu inooga warramay maalintii Madiina ay ugu farxadda badnayd. Waa maalintii Nebi Maxamed hijrada uu ku yimid, ee magaalo guri kaste iyo xaafad kaste ay isku beddeshay beer yaroo shimbiraha bulbulka la yidhaah ay ka dhexeysayaan. Saxaabigan Bilaal binu Rabaaxana wuxuu inooga warrami doonaa isna qayb ka mid a maalintii magaalada Madiina ay ugu murugada badnayd. Waa maalintii Nebi Maxamed laga dhex qaaday ee rasuulku uu geeriyooday, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Mu'adinu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ninkii u adimi jiray weeyi. Abubakrin sayiduna, Abubakar waa sayidkeennii. Wa actaqa, wuxuuna xoreeyey, sayidana, sayidkeenniina wuu xoreeyey, yacni Bilaalan. Kelmaddaa waxaa odhan jiray Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaadee. Mar kaste oo Abibakar lasoo hadal qaado, Cumar wuxuu odhan jiray: Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana. Abubakar waa sayidkayagii, wuxuuna xoreeyey sayidkayagii. Libilaal bni Rabaaxa waxaa u sugnaaday, mu'adini rasuul, rasuulka u adimi jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, siiratun, siiro iyo taariikh, min arwaci siyari nidaal, siirooyinka iyo taariikhaha iska caabinta ta ula yaabka badan ah, fii sabiili alcaqiida, ee caqiidada dariiqeega loogu dagaalamayo. Wa qisatun, sheeko ayuu saxaabigani leeyahay, laa yamalu zamaanu, wakhtigu uuna ka daalaynin, min tardiidiha, ku celcelinteeda, walaa tashbacu alaadaanu, dhaguhu ayna ka dhergaynin, min sixri nashiidiha, tirinteeda yar ee sixirka oo kale ah. Wulida Bilaalun, Bilaal waxaa lagu dhalay, fi Saraati, meesha Saraat la yidhaah, qabla alhijrati, hijrada ka hor, binaxwi 43 sanatan, 43 sano ka hor ayuu hijrada ka hor dhashay. Liabin, aabbo ayuu u ahaa, kaana yudcaa, lagu magacaabayey, Rabaaxan, Rabaax. Amaa ummuhu, hooyadii, fa kaanat, waxay ahayd, tudcaa, tii lagu magacaabo, Xamaama. Wahiya amatun, waa addoon, sawdaau, madow, addoon madow ayay ahayd oo min imaa'i Maka, Maka hablaha lagu addoonsada ah. Welidaa, sidaa darteed, kaana bacdu naas, dadka qaarkood waxay ahaayeen, yadcuunahu, kuwii ku magacaaba, bibni Sawdaa, inanta madow inankeegii ayaa la odhan jiray. Nasha'a Bilaalun, Bilaal wuxuu ku barbaaray, fii ummi lquraa, tuulooyinka ta hooyada u awaa Maka e. Wa kaana, wuxuu ahaa, mamluukan, lila addoonsado oo la hantiyo la yeeshay, liaytaamin, agoon ayaa lahayd, min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar ah. Awsaa bihim, wuu u dardaarmay, abuuhum, aabbahood, ilaa Umayata bni Khalaf, Umayata bni Khalaf ayuu u dardaarmay agoonta, axadi ru'uusi lkufri, kufriga iyo gaalnimada madaxdooda mid ka mida ahaa. Umayata bnu Khalaf ayuu u dardaarmay agoonta aabbahood markuu ka dhimanayey, agoonta inuu gacanta ugu hayo iyo addoommadoodaba.
Walamaa ashraqad, markay iftiintay, Makatu, Maka, bianwaari diini, diinta nuurkeega markay ku iftiintay, diintii aljadiidi cusbayd, wahatafa, markuu kor ugu dhawaaqay, alrasuulu, rasuulkii alacdamu weynaa, sala allahu calayhi wasalam, bikelimati tawxiidi, kelmadda tawxiidka markuu rasuulku kor ugu dhawaaqay, kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa min asaabiqiina, kuwii u soo dheereeyey, alawaliina, ee ugu horhoreeyey, ila alislaami, xagga islaamka. Faqad aslama, wuu islaamay, walam yakun, mana ahayn, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, min muslimin, muslim, ilaa huwa isaga iyo wa bidcatu nafarin, dhowr nafar oo min asaabiqiina, kuwii horreeyey, alawaliina, ee ugu horreeyey mooyaane. Calaa ra'sihi, madaxoogu waxay ahayd Khadiijatu bintu Khuwaylid umi lmu'miniin, wa Abu Bakrin Asidiiq, wa Caliyu bnu Abi Aalib, wa Camaar ibnu Yaasir, wa ummuhu Sumaya, wa Suhayb Ruumi, walmiqdaad ibnu Laswad. Raggaa ayaa raggii ugu horreeyey ee farakutiriska ahaa ah ee soo islaamay. Waqad laqiya, wuxuu la kulmay, Bilaalun, Bilaal, min ada lmushrikiin, mushrikiinta dhibaatadooda, maa lam yalqahu, wuxuuna la kulmin, siwaahu, isaga ciidan ahayn. Wacaanaa, wuxuu ku dhibaatooday, min qaswatihim, ad adaygoogii, wa badshihim, iyo qabashadoodii, wa khiladi quluubihim, iyo qalbi adaygoogii, maa lam yucaanihi, wuxuuna ku dhibaatoonin, hayruhu, hayrkii inuuna ku dhibaatoon. Wa sabara huwa, isagu wuu adkaystay, waman macahu, iyo dadkii miciise ahaa oo min almustadcafiin, dadkii la daciifsanayey ihiba, cala alibtilaa, imtixaankii ayay u adkaysteen, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dhibayey, kamaa lam yasbir, inuuna u adkaysan, axadun, axad kale inuuna u adkaysan. Falaqad kaanat liabi Bakrin Sidiiq, Abi Bakarkii runta badnaa waxaa u sugnaa, iyo wa Caliy bni Abi Aalib, casabiyatun, casabiyad iyo reer ayay ku lahaayeen, tamnacuhumaa, manciyeysay, wa qowmun, tol bay lahaayeen, yaxmuunahumaa, badbaadinayey. Amaa ulaa'ika, kuwa almustadcafuuna, la daciifsado, oo min alariqaa'i, kuwa la addoonsadee ragga ah, iyo walimaa'i, kuwa la addoonsadee hablaha ah, faqad nakalad, waxaa cadaabtay, bihim, iyaga, Qurayshun, Quraysh, ashadda tankiil, si wax loo cadaaba sida ugu xun ayay u cadaabeen. Falaqad araadad, waxay doontay, an tajcalahum, inay ka dhigto, cibratan, cibro qaadasho, liman tuxadiuhu, ninkay ugu sheekaynaysa, nafsuhu, naftiisu, binabdi aalihatihim, ilaahyadooda inuu tuuro, wa tibaaci Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna inuu raaco, ninka ay naftiisu ugu sheekaynaysaa kuwaa waxa ku qaata bay odhan jireen. Waqad tasadaa, waxa u soo banbaxay, litacdiibi haaulaa'i, kuwan cadaabidooda, waa addoommada, daa'ifatun, jamac iyo guruub iyo koox, min akladi kufaari Quraysh, kufaartii Quraysheed kuwii ugu adkaa kabidan, xagga beerka, wa aqsaahum, kuwii ugu qallafsanaa qalban, xagga qalbiga. Falaqad baa'a, wuxuu la soo noqday, Abujahlin, Abujahl ninkii la odhan jiray wuxuu la soo noqday, akhzaahu Allah, Ilaahay ha hoojiye, biismi Sumaya, inantii Sumaya dembigeegii ayuu ninkaasi la noqday. Fawaqafa calayhaa, wuu isdultaagay Sumaya, yasubu, isagoo aflagaadaynaya oo caayaya, wa yarfusu, isagoo caayaya oo welibana waxyaabo xunxun ku caayaya, yarfusu, rafadkii ku caayaya. Uma dacanahaa, wuxuu ka geliyey eebadii murjinkii, birumxihi, warankiisii, dacnatan, mudid, dakhalad min asfali batnihaa, caloosha xaggeega hoose ayay ka soo gashay, xaggaa hoose ayuu ka soo geliyey. Rafath buu ku caayayey iyo inay dee macsiyaysato, markaasuu warankii xaggaa hoose ka soo geliyey. Wa kharajad, waxay ka baxday, min dahrihaa, warankii dhabarka dambe ayuu inantii ka tafay. Fa kaanad, waxay ahayd Sumaya, awala shahiidatin, gabadhii koobaad ee u shahiida, fi lislaami, islaamka, inantii koobaad ee dhiiggeega loo daadiya Ilaahay dartii waxay ahayd gabadhaa Sumaya. Wa ama alaakharuuna, kuwii kale oo min ikhwatiha, walaalaheed afilaahi, Ilaahay ay ku walaaloobeen. Wa calaa ra'sihim, waxaana ugu sarreeyey Bilaal ibnu Rabaaxa ayaa ugu sarreeyey. Faqad adaalad, waxay dheeraysay, Qurayshun, Qurayshi, tacdiibahum, siday u cadaabayeen, si xun bay u cadaabeen. Kaanuu waxay ahaayeen, idaa tawasadat ishamsu, cadceeddu markay bartamaha cirka timaado, idaa tawasadad, markay dhexdhexaysato, ashamsu, cadceeddu, kabida samaa, samada bartamaheega, waltahabad, markay olosho, rimaaxu Maka, ciidda Maki markay olosho ay gubato, biramdaa'i, bacadka dartii, yanzacuuna canhum, waxay ka siibayeen, hiyaabahum, dharkooga, wayulbisuunahum, waxay u xidhayeen, duruuca alxadiid, birta xadiidka ah diricyadoodii ayay u xidhayeen, duruucyo wada xadiid ah. Wayasharuunahum, way ku dhalaalinayeen, biashicati shams, fallaadhaha cadceedda, almutaqidati, ee ololaysa. Wayulhibuuna, waxay ku shidayeen, duhuurahum, dhabaryadooduna waxay ilhaab ku samaynayeen, ay ku gubayeen, bisiyaadi, shaabuugyo. Waya'muruunahum, waxay amrayeen, bian yasubuu, inay caayaan, Muxameda, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fakaanuu waxay ahaayeen, ida ishtada calayhi, markuu ku darnaada, atacdiibu, cadaabku, wacajazad, markay kari ay awoodi weydo, daaqaatuhum, kartiyadoodu, Can taxamulihi inay xambaaraan. Yastajiibuuna lahum, kuwii ajiiba, fii maa yuriiduunahu, waxay doonayaan, minhum, iyaga ay ka doonayaan. Nebi Maxamed bay aflagaadaynayeen, laakiin waquluubuhum, quluubtoodu, mucallaqatun bilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ku xidhan tahay. Ilaa Bilaalan, Bilaal mooyaane, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raalli ahaada Bilaal oo wa ardaahu, Alla ha raalligeliye. Faqad kaanad, waxay ahayd, nafsuhu, Bilaal naftiisu, tahuunu mid rakhiis ah, calayhi, dushiisa, filaahi, Ilaahay dartii, caza wajal. Naftiisu bilaash bay ahayd in la dilo, Ilaahay dartii loo dilo. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa yatawallaa, tawaliyayey, kibra tacdiibihi, cadaabidiisa, tacdiibkiisa ka ugu weyn ninka tawaliyaa wuxuu ahaa Umayata bnu Khalaf iyo wa zabaaniyatuhu, ciidamadiisii. Umayata bnu Khalaf oo agoontii lahayd Bilaal ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa Bilaal cadaabkiisa gacanta ku hayay. Laqad kaanuu, waxay ahaayeen, yulhibuuna, kuwa ku guba, dahrahu, dhabarkiisa, bisiyaadi shaabuug. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: "Axad, axad," ayuu odhan jiray Bilaal. Wayudbiquuna calaa sadrihi, laabta waxay ka saari jireen asukhuura, dhagaxyo waaweyn. Fayunaadii, wuxuu ku dhawaaqi jiray: "Axad, axad," ayuu odhan jiray. Wayashtaduuna, way ku darnaayeen, calayhi, dushiisa, fi nakaali, cadaabka. Fayahtifu, wuxuu ku dhawaaqi jiray: "Axad, axad." Marka la yidhaha Ilaahay aflagaadee ama Nebi Maxamed aflagaadee, kelmadda ka soo baxdaa waxay ahayd "Axad, axad" bay ahayd. Kaanuu waxay ahaayeen yaxmiluunahu kuwa qaada calaa dikri Laata. Kaanuu waxay ahaayeen yaxmiluunahu kuwa ku kalifa calaa dikri Laata, Laata inuu ammaano, waa sanamkoogii, iyo walcuza, sanamka Cuza inuu ammaano. Fayadkuru Llaha, Ilaahay buu xusi jiray, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Wayaquuluuna lahu, waxay ku odhan jireen: "Qul dheh, kamaa naquulu, sidaanu leenahay, saan sanamkan Laata u ammaanayna u ammaan." Fayujiibuhum, wuxuu ku odhan jiray: "Ina lisaanii, carabkaygu, laa yuxsinuhu, ma wanaajinayo ammaantaa sanamka aad ammaanaysiin." Fayalijuuna, waxay ku madax adeygayeen, fii iidaa'ihi, dhibkiisa. Wayumcinuuna, waxay aada ugu madax adeygayeen, fii tacdiibihi, cadaabidiisa. Wa kaana daaqiya, wuxuu ahaa daaqigii aljabbaar aadka isku kibrinayey, iskula weynaa, Umayata bnu Khalaf, idaa malla, markuu ka daala, min tacdiibihi, cadaabidiisa, dawaqa cunuqahu, qoorta ayuu u gelinayey, bixablin khaliidin, xadhig adag. Wa aslamahu, wuxuu u dhiibayey, ila sufahaa'i, wax magaratada iyo walwildaani, ubadka yaryar. Wa amarahum, wuxuu amrayey, an yaduufuu bihi, inay la soo wareegaan, fii shicaabi Maka, laagaha Maka inay soo warwareejiyaan. Wa an yajuruuhu, inay dhulka jiidjiidaan, fii abaatixihaa, dooxyadii Makaad inay dhulka jiidjiidaan. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, ridwaanullaahi, Allaha ka raalli ahaadee, calayhi, isaga Allaha ka raalli ahaadee, yastacdibu, mid macaansada, alcadaaba, cadaabka, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii loo cadaabayo, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa dartii loo cadaabayo. Wayuradidu, wuxuu ku celcelin jiray, cala dawaami, si joogta ah, nashiidahu, gabaygan uu tirinayo, alculwiya, ee aadka u sarreeya, ee "Axad, axad, axad, axad" uu leeyahay. Falaa yamalu, kama daalayn, min tardaadihi, ku celcelintiisa, walaa yashbacu, kamana dhergaynin, min inshaadihi, tirintiisa. Waqad carada Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakarkii aadka u runta badnaa ayaa u bandhigay, ridwaanullaahi calayhi, calaa Umayata bni Khalaf. Umayata bnu Khalaf ayuu u bandhigay an yashtariyahu minhu, inuu ka iibsado, an yashtariyahu Bilaal inuu iibsado, minhu, Umaya inuu ka iibsado. Faaglaa bihi hamana, lacagtii buu qaaliyeeyey. Wa huwa Umayana yadunnu, wuxuu malaynayey, ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr, laa yaakhuduhu, inuuna iibsan karayn lacagtaa markuu yidhi. Faishtaraahu minhu, wuxuu ka tiistay, bitisci awaaq, 9 wiqiyadood oo min adahabi, dahaba buu ka siistay. Faqaala lahu Umaya, Umaya ayaa ku yidhi, bacda an tamad, intii ay dhammaystirantay, asafqatu, heshiiskii markuu dhammaystirmay buu Umaya yidhi: "Low abayta, Abibakarow, haddaad diidi lahayd, akhdahu, inaad ku qaadato, ilaa biuuqiyatin, wiqiyad mooye wax kale, la bictuu, taasaan kaa siin lahaa. Wiqiyad haddaad ii odhan lahayd, wiqiyadaasaan kaa siin lahaa. 9 wiqiyadood baanan kaa siiyey, bal ka warran saan u macaashay," buu leeyahay. Faqaala lahu Sadiiq, Abibakar ma inuu ka qoomamoonayo ad moodaysaa? Oo Abibakar wuxuu ku yidhi: "Low abayta, haddaad adna diidi lahayd, baycahu, iibkiisa, ilaa bimi'atin, 100 wiqiyadood mooye wax kale, lashtaraytuhu, waan kaaga iibsan lahaa anna 100-kaa wiqiyadood. Haddaad 100 wiqiyadoodii odhan lahayd, anna waan kaa siisan lahaa." Ilaahay ganacsiga iyo beeca Abibakar iyo Umaye dhexgal, Umayata bnu Khalaf dhex maray, suuradda Suuratu Duxaa la yidhaha aakhirkeega ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Suuraddaa ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Uu leeyahay Ilaahay dartii ayay waxbixintiisani ka ahayd. Markaasay munaafiqiintii yidhaahdeen: Abibakar sababtuu 9 wiqiyadood oo dahaba ninkaa addoonkaa uu u siistay maad garanaysiin? Gacan qarsoon buu lagu leeyahay Abibakar oo addoonkana kule. Gacan qarsoon, abaal qarsoon oon la sheegin ayaa Abibakar lagu leeyahay buui. Carabta jaahiligu abaalka way yaqaaneen. Maalintii Beder, Carabta odayaashii Qureesheed markii la yidhi dagaalka ina keena, Hal oday baa ka hadhay. Halkaa odayna wuxuu soo diray halkiisa ninuu dayn ku lahaa. Wuxuu yidhi kanaan abaal ku leeyahay, kana aniga imetelaya buu yidhi. Kolkaa kiima odhanayo orma lacag yarood igu leedahay baa dagaalka aad u tagi leedahe. Wuxuu og yahay nin abaal kule inuu yoomaya kuma soo celinayo. Markaasuu sidii abaalka aad bay carabi u taqaanay. Qofka in abaalka wuxuu kuu galo qofku inaad taqaan ama aad xasuusan tahay aad baa loo qadarin jiray. Waxaynu ognahay maalintii Abibakar iyo rasuulka. Abibakar ninkii gaalka ahaa markuu garhka rasuulka markuu garhka qabanayey, Abibakar muxuu ku yidhi? Intuu seefta babac babac ugu dhuftay buu ku yidhi, shiida mushrik baa tahay, rasuulka garhkiisa buu yidhi, omsus badralaata. Waa hadal aad iyo aad u fool xunoo cay a weeyi. Wuxuu yidhi sanamka Laate cawradiisa iyo badrigu waa inta yaree baarada ee dumarka laga jaro, badrigaa muudmuudse buu yidhi. War sanamkaa wuxuu yidhi badrigiisa muudmuudse, rasuulka garhkiisa sii daa buu yidhi. Abibakar markii uu sidaa u caayey ninkii gaalka ahaa, ma inuu u jawaabay Abibakar baad moodaysaa? Uma jawaabin. Muxuu yidhi? Laakiin wuxuu yidhi gacan hore uu igu lahaa baa jirtay Abibakar buu yidhi, gacan hore uu igu lahaa ayaa jirtay, haddayna dhici lahayn buu yidhi gacantaasi waan u jawaabi lahaa buu yidhi Abibakar. Kolkaa gacanta iyo abaalka carabi aad iyo aad ayay u yaqaaneen. Xadiidkaana waa xadiidka ay culimmadu yidhahdeen 70 faa'iido ayaa laga qaadanaya. Omsus badralata waxaa ka mida dee in gaalka la caayi karo, ilan Abibakar baa Nebi Maxamed hortiisa nin gaala caayaye, in gaalka la caayi karo waa xadiid aynu u deliishan karayno oo aan ka qaadan karayno. Waqad carada Abubakrin, Abubakar baa u bandhigay, Abuubakarkii asidiiqu runta badnaa, ridwaanullaahi ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhi dushiisa ha ahaatee, calaa Umayata bni Khalafin, Umayata bnu Khalaf ayuu u bandhigay, an yashtariyahu inuu ka iibsado minhu isaga. Faaglaa qaali buu ka dhigay bihi isagii athamana lacagtii. Wa huwa Umayana yadunnu wuxuu malaynayey anna Abaa Bakrin, Abaa Bakar, laa yaakhuduhu inuuna ku qaadanaynin taa. Fashtaraahu wuu iibiyey, fashtaraahu wuu iibsaday, minhu isaguu ka iibsaday, bitisci awaaqin 9 wiqiyadood oo min adahabi dahaba ayuu ka siistay. Faqaala lahu Umayatu, Umaye ayaa yidhi, bacda an tamad intay dhammaystirantay asafqatu ganacsigii heshiiskii kadib, low abayta haddaad diidi lahayd akhdahu inaad ninkan iibsato ilaa biawqiyatin wiqiyad mooye wax kale, labictuhu waan kaaga iibsan lahaa. Faqaala lahu Sidiiq, Abibakar baa isna yidhi oo Umaye ku yidhi, low abayta haddaad adna diidi lahayd baycahu iibkiisa ilaa bimi'atin 100 wiqiyadood mooye wax kale, lashtaraytu anna waan kaaga iibsan lahaa. Kolkaa nin kastiba wuu aamusaya, dee ninna ma dhacna. Walamaa akhbara Sidiiqu, Abi Bakar markuu uga warramay alrasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh biishtiraa'ihi inuu soo iibsaday Bilaalan Bilaal, wa inqaadihi inuu ka soo badbaadiyey min aydii mucadibiihi kuwii cadaabayey gacmahooga, qaala lahu nabiyu, nebiga ayaa ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, asharika warana shirkadda wax iga sii buu yidhi, yaa Abaabakrin, Abaabakar, ganacsi weyn baad gashaye, shirkadda anna wax iigu dar buu yidhi. Faqaala lahu Sidiiq, Abi Bakar baa ku yidhi rasuulka ridwaan ullaahi calayh, laqad actaqtuhu waan xoreeyey ya rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo Bilaal waan xoreeyey oo waa xor hadda. Walamaa adina Allaahu, ilaahay markuu u ogolaaday linabiyihi nebigiisa sala allahu calayhi wasalam bilhijrati inay usoo hijroodaan ila almadiinati magaalada Madiina, haajara Bilaalun, Bilaal baa soo hijrooday ridwaanullaahi calayh, ilaahay raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaatee, fii jumlati man haajar ciddii soo hijrootay macooga isagoo ah. Wanazala wuu ku soo degay huwa Bilaal wasidiiqu iyo Abi Bakar wa Caamir ibnu Fihrin iyo Caamir ibnu Fihrin ninkii la odhan jirayba, fii beytin waaxidin guri qura ayay ku soo degeen. Saddexdaasiba isku guri bay ahaayeen, waa Bilaal iyo Abi Bakar iyo Caamir ibnu Fihrin. Fa usiibuu waxaa lagu asiibay bilxuma xumad jamiican dhammaantood. Fa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, idaa aqlacad markay ka kacdo canhu, markay ka jabto canhu xaggiisa alxuma xumaddu, xumaddu markay ka jabto, rafaca wuxuu kor u qaadi jiray caqiiratahu codkiisii. Bilaal ayaa gabay. Wajacala wuxuuna gudageli jiray yataranamu inuu ku geeraaro bisawtihi codkiisii alcadbi macaan, alcadbi macaana, qaa'ilan isagoo leh, codkiisii macaana ayuu gabaygan ku tiri jiray.
Alaa laynta shicri hal abiitanna laylatan bifakhin waxawli idkhirin wajaliilun wahal aaridan yowman miyaha mijannatin wahal yamduwan li shamatun wadafiilun.
Waa gabay baxrigiisu baxru dawiil la yidhaah.
Facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun, facuuluun mafaaciluun. Wuxuu idhi: alaa layta shicri, alla dareenkaygow. Waa Bilaal baa odhanaya: alaa layta shicri, alla dareenkaygow, hal abiitanna, miyaan baryo, leylatan, habeenuun, bifakhin, meeshii Fakhi la odhan jiray, waa Maka. Alla meeshii Fakhi la odhan jiray, waa meel yaroo Maka ka baxsanayd oo Maka u dhoweyd. Alla miyaan meeshii Fakhin la odhan jiray mar uun baryo? Wa xawlikiiyu hareerahayga idkhirun, buurta idkhir, geedkii idkhirka ee dhigrida ahaa uu ku yaallo, iyo wajaliilun, geedkii jaliil, waa geeda Maka duleedkayga ka bixi jiray. Idkhir iyo jaliil kii agtayda ku yaalin miyaan fakh habeen uun seexda, buu yidhi. Wuxuu u xiisay markay xumadii qabatay ayay saxaabadii Nebi Maxamed Maka ayay xasuusteen iyo macaankeegii. Waxaa horay loo yidhaahdaa: ninna waa halkuu ku garh bixiyo, ri'ina waa halkay ku gees bixisabay Soomaalidu tidhaahdaa. Kolka waxay u jeedaan Maka waa halkay saxaabadu ku soo koreen, laakiin qasab baa lagaga saaray. Weli waxa u muuqda uun meelihii Maka laga degi jiray iyo qiimihii ay lahaayeen iyo meelihii Nebi Maxamed iyo saxaabada xoogga lagaga saaray iyo qasabka, halkii unbaa u muuqata. Xikmadda ku jirta Nebi Aadam in jannada lagu abuuro kadibna dhulka la keeno waa xikmaddaas. Waxa weeye in meesha aynu jecelnahay ay noqoto jannada. Halkan inaynu qaxooti ku joogno waa inaan is ogaano, laakiin meeshii asalka aynu u lahayn ee aabbaheen iyo hooyadeen lagu abuuray inay jannada yihiin, halka inaynu u xiisno ayaa loogu talagalay. Alaa layta shicri, alla dareenkaygow, hal abiitanna, miyaan baryo, leylatan, habeenun, bifakhin, meesha Fakhi la yidhaa, wa xawlikiiyu hareertaydan idkhirun, dhigridii ay ku taalla, iyo wajaliilun, geedkii jaliilka la odhan jiray. Wahal aridan, miyaan ku aroora, yowman, maalinuun, miyaaha majinatin, suuqii Majina la odhan jiray biyihiisii. Wahal yabduwan, miyuu ii muuqdo, lii aniga, shaamatun, buurtii Shaama la odhan jiray, waa buurihii Maka, wa dafiilun, iyo buurtii kale Dafiil la odhan jiray. Shaamo iyo Dafiil iyo idkhir iyo jaliil iyo fakhin iyo waa meelihii miyaaha Majina iyo waa meelihii Maka lagu yaqaanay. Wuxuu u xiisay Maka ayuu u xiisay. Nebi Maxamed waa kii markii dambe Ilaahay saxaabada u baryey ee kaneecadana looga ducayn jiray. Walaa cajaba, wax lala yaabaa ma jiro. Walaa cajaba, wax lala yaabaa ma jiro. Idaa xanna, markuu u taahayo, Bilaalun, Bilaal, ilaa Maka, Maka iyo washicaabihaa, laagaheegii, washtaaqa, markuu u xiisay, widyaanaha, dooxyadeedii, wajibaalaha, iyo buuraheegii. Fa hunaaka, halkaa uu hadda ka hadlayo ayuu daaqa ku dhadhansaday xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa halkaa ayuu ku dhadhamiyey. Wa hunaaka, halkaa istacdaba, wuxuu macaansaday alcadaaba, cadaabka, fii janbi illaahi, Ilaahay dartii, isagoo ajri iyo abaal kaga dalbaya. Wa hunaaka, halkaa ayuu intasara, ka guulaystay, calaa nafsihi, naftiisa, iyo wa cala shaydaani, shaydaanba. Istaqara, wuxuu ku sugnaaday Bilaalun, Bilaal, fii Yathrib, magaalada Yathrib, baciidan, meel ka fog, can adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeegii. Watafaraqa, wuxuu u faaruqay, linabiyihi, nebigiisii, iyo wa xabiibihi, xabiibkiisii Muxamed ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fakaana, wuxuu ahaa Bilaal, yaqduu, mid ku soo ka lahaa, macahu, rasuulka miciisa, idaa hadaa, markuu ka laho, wayacuudu, mid la soo noqdo, macahu, rasuulka miciisa, idaa caada, markuu soo noqdo, wayusallii macahu, nin nebiga la tukado, idaa sallaa, markuu rasuulku tukanayo, wayagzuu macahu, nin nebiga miciisa duula, idaa hazaa, markuu duulayo, xataa asbaxa, ilaayuu ahaado, alzama, mid ka laazimid badan, lahu, rasuulka, min dilihi, hadhkiisa. Nebiga hadhkiisana wuu ka laazimid badnaa, hadhka rasuulkana wuu ka laazimid badnaa. Walamaa shayada rasuul, rasuulku markuu taagay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, masjidahu, masaajidkiisii markuu ka taagay, fi lmadiinati, magaalada Madiina, wa shurica, la sharci gareeyey, alaadaanu, adinkana la sharci gareeyey, kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, awala muadinin, muadinkii koobaadee, fi lislaami, islaamka dhexdiisa ka adima. Wa kaana, wuxuu ahaa, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min alaadaani, aadaanka, waqafa, kii istaaga, calaa baabi beyti rasuul, rasuulka gurigiisa albaabkiisuu istaagi jiray, calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, ayuu odhan jiray. Faidaa kharaja arasuulu, rasuulku markuu ka soo baxo, sala allahu calayhi wasalam, min xujratihi, qolkiisii markuu ka soo baxo, wa ra'aahu Bilaalun, Bilaalna uu arko rasuulka oo muqbilan, soo qaabilay, ibtada'a, wuxuu iska bilaabi jiray, biliqaamati, aqiimidda ayuu bilaabi jiray. Waqad ahdaa, wuxuu hadiyad ugu soo diray, annajaashiyu, boqorkii Najaashi la odhan jiray, melikulxabashati, ee boqorka Xabashida ahaa, alrasuul alacdam, rasuulka sharafta leh, sala allahu calayhi wasalam, alaaata rimaax, saddex warmood, qasiiratin, oo gaagaaban, oo min nafaa'isi maa, kii ka ugu qiimaha badan ah, min nafaa'isi maa, kii ka ugu qiimaha badan ah, yaqtaniihi, ay kaydsan jireen, albuluuku, boqoradu. Saddex waran oo boqoradu ay kaydsadaan ayuu boqorkii Xabashida hadiyad ugu diray rasuulka. Faxtafada linafsihi, Rasuulku naftiisa wuxuu u kaydsaday biwaaxidin mid minhaa ka tirsan. Wa acdaa wuxuu siiyey Caliya bna Abi Aalib waaxidan mid buu siiyey. Wa acdaa wuxuu siiyey Cumar bna Alkhadaab waaxidan mid ayuu siiyey. Uma ikhtasa wuxuu la gooni noqday, uma ikhtasa waxaa la gooni noqday birumxihi warankiisii. Uma ikhtasa rasuulku wuxuu ku khasisay birumxihi warankiisii Bilaalan, Bilaal buu ku khasisay. Fajacala Bilaalun, Bilaal ayaa gudagalay, yascaa bihi inuu la cararo bayna yadayhi rasuulka hortiisa ayaama xayaatihi, nebigu intii uu noolaa, kullahaa gebi ahaan. Fakaana yaxmiluhu wuu xambaari jiray fi lciidayni ciidaha wa fii salawaati alistisqaa iyo salaadaha marka roobdoonta oo kale. Wayarkusuhu wuxuu ka taagi jiray waranka amaamahu nebiga hortiisa idaa uqiimat isalaa, salaada marka loo aqiimo, fii gayri lmasjidi, meelan masjid ahayn, si ay sutro ugu noqoto ayuu rasuulka waranka hortiisa saa uga taagi jiray. Walaqad shahida wuxuu goobjoog u ahaa Bilaalun Bilaal maca nebiyihi nebigiisa miciise Bedran dagaalkii Beder. Fa ra'aa wuxuu arkay Bilaal bicaynayhi labadiisa indhood wuxuu ku arkay kayfa anjaza siduu Ilaahay ugu oofiyey Allaahu Ilaahay wacdahu ballanqaadkiisii, wa nasara siduu ugu hiiliyey jundahu ciidankiisii. Wa shahida wuxuu xaadir iyo goobjoog u ahaa masaarica duqaad, kuwii duqaadda ahaa ee akaabirta mujrimiinta dadkii ugu waaweynaa noocii. Walaqad shahida wuxuu arkay Bilaalun Bilaal wuxuu arkay maca nebiyihi nebigiisa miciise Bedran Beder ayuu xaadiray. Fa ra'aa wuxuu ku arkay bicaynayhi labadiisa indhood kayfa anjaza Allah Ilaahay siduu ugu fuliyey wacdahu ballantiisa, wa nasara siduu ugu hiiliyey jundahu ciidankiisa. Wa shahida wuxuu xaadiray masaarica duqaad, madaxdii Qureeshad halkay ku dhinteen, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yucadibuunahu Bilaal kuwa cadiba suu'a alcadaab, cadaabka ugu xun kuwii ku cadiba. Wa absara wuxuu arkay Abaa Jahlin, Abaa Jahl ayuu arkay, wa Umayata bna Khalafin, Umayata bnu Khalafna wuu arkay, sariicayni iyagoo meyd ah oo la laayey, tanuushuhumaa oo welibana ay goosanayso suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seefahoogiyo jidhkooga sidaa usoo goosanaya, watanhalukiyay ka cabbayso min dimaa'ihimaa dhiigagooga rimaaxu lmucadabiin, raggii la cadaabay warmahoogii oo mana ayaa dhiiggooga ka soo cabayey, warmihiiyo dhiiggii madaxda gaalada ka cabaya ayuu si fiican u eegay. Waa Bilaal binu Rabaax radia allahu tacaala canhu. Walamaa dakhala arasuulu rasuulku markuu soo galay sala allahu calayhi wasalam Makata, Maka markuu soo galay, faatixan isagoo qabsanaya calaa ra'si katiibatihi guutadiisii isagoo hogaaminaya alkhadraa'i giriinka ahayd, dharka ay xidhnaayeen oo giriinka ahaa, guuto gebigeeduba giriin ah ayuu rasuulku watay. Waa guuto sida ay u socotay laga yaabay maalintii Maka la qabsanayey. Guutadaasuu Nebi Maxamed hogaaminayey. Kaana macahu miciise waxaa ahaa daaciya samaa, samada dadka kii ugu yeedhayey, waa wixii samada laga soo dejiye, waa muadinkii Bilaal ibnu Rabaaxa ayaa rasuulka miciise ahaa. Waxiina dakhala alkacbata, kacbada markuu galay, 360 sanam wax ka badan ayaa kacbada hareerteeda yaalay. Waa kii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ka nadiifiyey ee ka maydhay ee Qureeshtii Maka joogtay ee markaa dee islaantay in badan oo ka midii waxay islahaayeen sanamyadan iyo ilaahyadan marka la taabto muslimiintana waa la taabanayaabay islahaayeen. Indhahooga oo 15 ayaa wixii la wada jejebiyey. Markaasaa kacbada laga dahiray, markaasaa loo sheegay Ilaahay oo keliya un in lagu caabudayo. Waxiina dakhala alkacbata, kacbada markuu soo galay rasuulku, kacbadii almucadamata la weyneeyey, lam yakun muuna ahayn fii suxbatihi suxbadiisa ilaa alaaatu rijaalin, saddex nin mooyaane. Hum waxay kala ahaayeen Cuthmaan ibnu Dalxa, saxaabigii la odhan jiray, waa ninka kacbada furayaasheeda hayey, xaamilu mafaatiixi lkacba, kacbada furayaasheeda ayuu xambaarsanaa, kacbadii almusharafati Ilaahay sharifay. Wa Usaamatu bnu Zayd, iyo Usaamata bnu Zayd, inankii 18 jirka aynu ku soo marnay da'diisa, waa xibu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ninkuu jeclaa, wabnu xibihi, ee welibana in ninku jeclaana uu sii dhalay. Wa Bilaal binu Rabaax, iyo Bilaal binu Rabaax, mu'adinu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ninkii uu adimayey ah. Walamaa xaanat markay gaadhay salaatu duhri, salaadii duhur, kaanat iluluufu kumaankumkii waxay ahaayeen almu'alafatu laysku keenay tuxiitu mid hareero taagan birasuuli alacdam, rasuulka weyn salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh. Wa kaana aladiina kuwii waxay ahaayeen aslamuu islaamay oo min kufaari Quraysh, gaaladii Qureysheedihii, dawcan waxay ku islaameen adeecid, ow karhan ama qasab qasab bay ku islaameen, yashhaduuna goobjoog bay u ahaayeen dalika almashhada, mashhadka alkabiira aadka u ballaadhan. Cinda daalika markaa ayuu dacaa u yeedhay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Bilaal binu Rabaaxa ayuu u yeedhay. Wa amarahu wuxuuna amray an yascada inuu koro calaa dahri lkacbati, kacbada dusheeda inuu koro.
Wa an yuclina, inuu iclaamiyo, halkaa ka muujiyo, min fowqihaa, dusheeda, kelimata tawxiid, kelmadda tawxiidka inuu halkaa ka muujiyo. Fasadaca Bilaalun, Bilaal baa caddeeyey, bilamri, amarkii. Wa arsala sawtahu, codkiisii buu diray, aljahiire ee aadka u dheeraa, bilaadaani, aadaan buu ku diray. Famtadad, waxa u soo taagmay oo sidaa u soo eegay, aalaafu lacnaaq, kumaankum qoora ah ayaa Bilaal sidaa u eegayay, naxwahu, xaggiisa, tanduru ilayhi, iyadoo sii eegeysa. Wainطalaqad aalaafu lalsun, kumanaan caraba ah ayaa gudagalay, turadidu, inay celceliso, waraa'ahu, isaga gadaashiisa, fii khushuucin, si khushuuca, Allaahu akbar, Allaahu akbar ayay ka daba leeyihiin. Ama aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, xanuunka uu ku sugnaa, kuwii xanuunka uu qalbiga kaga dhacay, falaqad akhada alxasadu, xasadkii wuxuu bilaabay, yanhashu, inuu leefleefo ama uu qaniino ama uu feento, quluubahum, quluubtooda, nahshan, qaniinid. Wajacalad, waxay guda gashay, addaqiinatu, caloolxumadu, tumasiqu, inay googoyso, quluubahum, quluubtooda, tamsiiqan, googoyn. Famaa in wasala Bilaalun, Bilaal ma soo gaadhin, fi laadaani, adinkii, ilaa qowlihi, qowlkiisa, ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, inuu yidhi ashhadu ana Muxammadan rasuulu llah, xataa qaalad, ilaayay tidhaahdo, Juwayriyatu bintu Abi Jahlin, Juwayriyadii yarayda ina Abi Jahl, lacamrii baan ku dhaartay, laqad rafaca Allah, Ilaahay baa kor u qaaday, laka adiga, dikraka, magacaaga. Ilaahay, Maxamedow, kor buu kuu qaaday, bay tihi. Waa Juwayriya bintu Abi Jahl, laakiin Abi Jahl oo aabbaheeda ayaa maalintii Beder la dilay oo ciidankii nebiga ayaa dilay. Waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, kor baa magacaaga loo qaaday. Ama salaatu, salaadan miyaa, fa nusalli, waanu tukan, walaakinanaa, ha ahaatee, wallaahi baan ku dhaartee, maa nuxibu, ma jeclaanayno, man qatala alaxiba, dadka aanu jeclayn ciddii laysay. Dadkaanu jeclayn cidda laysay maxay u jeedaa? Waa saxaabadan aabbaheed iyo dee raggoogii ayaa meesha lagu laayey. Markaasay inantaasi hadalkaa ku hadashay. Wa kaana abuuha, aabbaheed baa ahaa, qad qutila, mid lagu dilay, fii Bedrin, Beder. Wa kaana Khaalid ibnu Usayd, wuxuu ahaa Khaalid ibnu Usayd, wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi Khaalid ibnu Usayd: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahadle, ayuu yidhi, alladii Allaha akrama, maamuusay, abii, aabbahay, oo falam yashhad, kama soo qaybgelin, hada alyowma, maanta. Wa kaana abuuhu, aabbihii wuxuu ahaa, qad maata, mid geeriyooday, qabla alfatxi, fatxiga ka hor, biyowmin waaxidin, maalinuun. Wa qaala Alxaaris ibnu Hishaam, Xaaris ibnu Hishaamna wuxuu yidhi: waa huklaah, alla gablankaygow, ayuu yidhi, markuu arkay Bilaal iyo saxaabadii oo Kacbada sidaa ugu hareeraysan. Waa huklaah, alla gablankaygow, laytanii mitu, miyaan geeriyoodo, qabla an araa, intaanan ku arag, Bilaalan, Bilaal, fowqa alkacba, Kacbada dusheeda. Bilaal oo Kacbada ka sarreeya intaanan arag miyaan iska geeriyoodo, buu yidhi. Arrinkani arrin laga geeriyoodo ayuu ahaa. Waa hoos buu leeyahay, ma muujisan karayo. Wa qaala Alxakam ibnu Caas, Xakam ibnu Caasna wuxuu yidhi: haadaa kani, wallaahi baan ku dhaartay, alkhadbu, waa musiibo, aljalalu, aad u weyn, an yusbixa, inuu noqdo, cabdu Bani Jumax, cabdigii addoonkii reer Bani Jumax, yanhiqu, sida dameerka mid uga dhex ciyaya, haadihi albaniya, beniya, inuu sida dhiskan, inuu sida dameerka uga dhex ciyo. Beniyada waa Kacbadu uga jeeda. Inuu dameer sida dameeraha ka dhexiyo addoonkii ree hebel waa musiibo aan loo dulqaadan karaynin, buu yidhi. Waa niman odayaala oo dee qasab la muquuniyey weeyaan, wax alle waxay qaban karaanna ma jirto. Wa kaana macahu, macooga waxa ahaa, Abu Sufyaan ibnu Xarbin. Waynagii soo marnay inuu nebiga dhexda kaga hortegey oo islaamay. Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa la joogay. Faqaala, wuxuu yidhi: ama ana, anigu, falaa aquulu shay-an, kelmad anu afkayga ka soo saari maayo, buuri. Kelmad Nebi Maxamed did iyo dhinac ka ah ka soo saari maayo, buuri. Fa innii anigu low fuhtu, haddaan ku hadlo, buu yidhi, low fuhtu, haddaan ku hadlo, bikelimatin, kelmad, lanaqalataa, waxaa xambaaraysa kelmadda, haadihi alxasaad, quruuraxan iyo ciidana, ilaa Muxamed ibni Cabdillaah, Nebi Maxamed carradana u qaadaysa, buuri. Kolkaaba rasuulka ogaanaya, buuri, carradana u geyn doonta rasuulka. Walaqad dalla, wuxuu ahaaday, Bilaalun, Bilaal, yu'adinu, inuu u adimo, lirasuuli, rasuulka. Waa meel lagu jabay uun dee halkaasi. Qureeshi sidii la arki jiray ayay u jabtay halkaa maalintii Maka la qabsanayey. Nebi Maxamed iyo ciidamadiisuna sidii la arki jiray ayay u guulaysteen. Farxadda ayaa muslimiinta, rag iyo dumar, meel kaste ayaa qabsatay oo buuxisay. Walaqad dalla, wuxuu ahaaday, Bilaalun, Bilaal, yu'adinu, inuu u adimo, lirasuuli, rasuulka, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, diwaala xayaatihi, intuu noolaay oo dhan rasuulka uyuu adimi jiray. Wadalla rasuulu, rasuulku wuxuu noqday, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa, sala allahu calayhi wasalam, ya'nasu, mid weheshanaya, ilaa haada sawti, codkan, alladii kaa cudiba, la cadaabay, fi llaahi, Ilaahay dartii, ashadda alcadaabi, si wax loo cadaaba sida ugu daran. Wa huwa yuradidu, wuuna ku celcelinaya, axad, axad, axad ayuu ku celcelinayay. Walama intaqala, markii uu u wareegay, alrasuulu alacdam, rasuulka sharafta lihi markuu u wareegay, sala allahu calayhi wasalam, ila arafiiqi alaclaa, Guruubka sare markuu rasuulku u wareegay, waxaana uu gaadhay waqtu salaa, xilligii salaada la tukanayeyna uu soo gaadhay. Qaama Bilaalun, Bilaal ayaa istaagay, yu'adinu fi nnaas, isagoo dadka ka dhex adimaya. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Bilaal ayaa u adimayey. Laakiin maalintii magaalada Madiina ay ugu murugada badnayd taariikhdeeda waxay ahayd maalintii rasuulka laga dhex waayey. Saxaabada Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadii waaweyneyd ayaa murugootay. Cumar ayaa intuu seefta galka ka saaray buu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, ninka yidhaahda Nebi Maxamed wuu geeriyooday inaan aniga layga soo gaadhaynin," buu yidhi. Ilaahay buu rasuulku u tegey. Sidii Nebi Muuse 40ka maalmood Ilaahay uu ugu maqnaa ayuu Maxamedna 40 Ilaahay u tegey buu yidhi. Wuu soo noqon doonaa, daaya rasuulku halkaa ha yaallee buu yidhi. Ninka yidhaahda Nebi Maxamed baa geeriyooday aniga ayaan layga soo qabanin, Cumar binu Khadaab baa odhanaya. Saxaabadii ilmo mooyaane wax kale ayaa laga waayey maalintii rasuulku geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Walama intaqala, markuu u wareegay, alrasuulu, rasuulkii alacdamu sharafta lahaa sala Allahu calayhi wasalam, ila arafiiqi, guruubkii alaclaa ee sarreeyey, waxaana markuu gaadhay waqtu salaati, salaada wakhtigeegii markuu gaadhay, qaama Bilaalun, Bilaal ayaa istaagay, yuadinu, isagoo u adimaya, fi naasi, dadka dhexdiisuu ka adimayey. Rasuulkiina waa meyd markaa. Wanabiyu, nebiga alkariimu sharafta leh sala Allahu calayhi wasalam, musajan, waxaa lagu duuduubay maro ayaa lagu duuduubay oo lam yudfan, lama aasin, bacdu, weli. Rasuulkuna halkanuu ku duuduuban yaho, weli lama aasin. Falamaa wasala, markuu soo gaadhay, ilaa qowlihi, qowlkiisii markuu soo gaadhay, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, markuu soo gaadhay, khanaqathu, waxa dabartay, alcabaraatu, ilmo. Waxtabasa, waxa xidhmay, sawduhu, codkiisiibaa, fii xalqihi, hungurigiisa ka soo bixi waayey. Waajhasha almuslimuun, muslimiintiina oohin ayay isku dareen, fi lbukaa. Wa aqraquu, way ku qarqoomeen, fi naxiil. Naxiib waa waxa weye hiinraagga qofka ka soo baxay, ilayn oohin qaylo ah oo qaylo hebelow ah ma aha, laakiin waa oohin qofka ka soo baxaysood maqli karaysa. Uma adana, wuu adimay Bilaal, bacda dalika, intaa kadib, 3 ayaam, 3 dharaarood ayuu adinkii joojiyey. Nebi Maxamed markii uu geeriyooday 3 maalmood ayuu adimi kari waayey. Uma adana bacda dalika 3 ayaam, 3 maalmood ayuu intaa kadib isku dayey inuu adimo baan doonayaa. Fakaana, wuxuu ahaa, kulamaa wasala, markastuu soo gaadho, ilaa qowlihi, qowlkiisa, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, bakaa, wuu ooyayey Bilaal oo wa abkaa, dabkana wuu ku oohinayey. Cinda daalika, markaa ayuu dalaba ka codsaday min Abi Bakrin khaliifati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed khaliifkiisa, an yucfiyahu, inuu ka cafiyo, min alaadaani, adinka, bacda an asbaxa, intuu noqday, laa yaxtamiluhu, midaan adimi karaynin. Mar alla markuu marayo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayay ilmadu ka xoog badanaysay. Wasta'danahu, wuu u ogolaaday, wasta'danahu, idan ayuu weydiistay, fi lkhuruuji, inuu baxo, ila aljihaadi, jihaadka, fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa lagu jihaatamayo, waalmuraabadati, iyo muraabadada in lagu xidhnaado, fii bilaadi Shaam, wadanada Shaam in lagu xidhnaado ayuu weydiistay, Shaam an tago. Fataradada Sidiiq, Abibakar baa arrinkii ka noqnoqday oo ka joogsaday, ridwaanullaahi calayhi, raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaatee, fi listijaabati, inuu ka jawaabo, lialabihi, codsigiisii, waalidni lahu, inuu u ogolaado, bimuqaadarati lmadiina, magaalada Madiina inuu ka tago. Faqaala lahu Bilaalun, Bilaal baa Abi Bakar ku yidhi: in kunta, haddaad tahay Abi Bakar ow, ishtaraytanii, kii i iibsaday, linafsika, naftaada, haddaad naftaada ii iibsatay inaad i addoonsato, fa amsiknii, iska kay hayso. Wain kunta, haddaad tahay, qad actaqtanii, kii i xoreeyey, lilaahi, Ilaahay dartii ii xoreeyey, fakhallinii, ii sii daa, liman actaqtanii lahu, ciddaad ii xoraysay aan caabude. Faqaala Abuu Bakar baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ma shtaraytuka, kumaan iibsan, ilaa lilaahi, Ilaahay dartii mooye wax kale. Wamaa actaqtuka, kumana xoraynin, ilaa fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa mooye wax kale. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa yidhi: inii anigu laa uadinu, u adini maayo, liaxadin, qof, bacda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dabadii. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa yidhi: laka, aday kuu sugan tahay, daalika, arrinkaasi. Raxala Bilaalun, Bilaal baa ka guuray, can ilmadiinati almunawara, magaaladii nuurka lahayd ayuu ka guuray, maca awali bacin, ciidankii koobaad ee la diro ayuu raacay, oo min bucuuthi lmuslimiin, ciidamadii muslimiinta ah. Wa aqaama, wuxuu degay, fii Daaraya, magaalada Daaraya, bilqurbi, meel u dhow, min Dimishq, Dimishq meel u dhow ayuu degay. Walaqad dalla, wuxuu ahaaday, mumsikan, mid ka joogsaday, can ilaadaani, adinka, xataa qadima, ilaa yuu yimaado, Cumar ibnu Lkhadaab bilaada Shaam, wadannadii Shaam ayuu Cumar yimid. Falaqiya Bilaalan, Bilaal buu la kulmay, ridwaanullaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay, calayhi, Bilaal dushiisa ha ahaato, bacda ghiyaabin, maqni badan kadib ayuu la kulmay, dawiilin, oo aad u dheer. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa.
Shadiida shawqi, kalgacaylkiisu miduu daran yahay, ilayhi isaga uu u qabo, cadiima alijlaali, weynayntiisu miday adag tahay, lahu isaga uu u qabo. Xataa inahu kaana wuxuu ahaa idaa dukira marka la sheego asidiiq Abibakar, marka la sheego amaamahu Cumar hortiisa, yaquulu wuxuu odhan jiray: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr, sayidunaa waa boqorkayagii, wahwa aladii waa ka actaqa xoreeyey sayidanaa boqorkayagii, yacni Bilaalan, ridwaanullaahi ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhi dushiisa ha ahaato. Wahunaaka halkaa ayay cazama saxaabatu, saxaabadu ku dhaariyeen ay ku adkeeyeen calaa Bilaalin Bilaal an yu'adina inuu ka adimo fii xadrati Alfaaruuq Cumar ibn Alkhadaab, xadradiisana inuu Bilaal ka adimo ayay ku dhaariyeen. Famaa in irtafaca kor uma kicin sawtuhu codkiisu bilaadaani adinka kor uguma kicin, xataa bakaa ilaa yuu ooyo Cumaru, Cumar ilaa yuu ooyo, wa bakaa macahu miciisana ay ka ooyaan asaxaabatu asxaabtii, xataa khdallat ilaayay qoyso allixaa gadhka bidumuuci ilmo ilaayay gadhku, xataa khdallad ilaayay qoydo allixaa gadhkii bidumuuci ilmo ay ku qoydo. Falaqad ahaaja wuxuu kiciyey Bilaalun Bilaal ashwaaqahum kalgacaylkoogii ilaa cuhuudi almadiina, Madiine cahdiyadeedii iyo wakhtiyadeedii hore ay ulahaayeen, Madiinadii almunawarati nuurka lahayd, suqyan lahaa allaha waraabiyo, min cuhuudin wakhtiya xaggooda allaha ka waraabiyo. Walaqad dalla wuxuu ahaaday daaciya samaa, walaqad dalla wuxuu ahaaday daaci samaa, samada ninkii dadka uga yeedhayey, waa ninkii dadka u aqiimayey, yuqiimu mid degan fii mindiqati Dimishq, mindiqadaa Dimishq buu deganaa, xataa waafaahu alajal, ilaa ay geeridii u timaado almaxtuum ee lagu waajibiyey qof kaste. Fakaanat waxay ahayd imra'atuhu xaaskiisu tucwilu mid oyda ilaa jaanibihi berberkiisa fii maradi almowt, xanuunkuu ku dhimanayay ayay ka garab ooyeysay. Watasiixu waxay lahayd, watasiixu waxay ku qayliyeysay qaa'ilan iyadoo leh: waa xusnaa, alla murugadaydaay bay lahayd. Wa kaana wuxuu ahaa huwa isaguna yaftaxu caynay, labadiisa indhood ayuu kala furayey fii kulli maratin mar kaste, wayujiibuhaa gabadha ayuu u jawaabayey qaa'ilan isagoo leh: waa faraxaaha, alla farxadaydaay. Uma lafada wuxuu soo tufay anfaasahu naqaskiisii alakhiirata ee ugu dambeeyey, wa huwa yuradidu wuxuu ku celcelinayey: hadan nalqa alaxiba Muxamada wasaxba, hadan nalqa alaxiba Muxamadan wasaxba. Hadan berri ayaanu nalqaa la kulmi doona alaxiba, dadkaanu jeclayn ayaanu berri la kulmi, Muxameda nebi Maxamed iyo wasaxbahu asxaabtiisii. Hadan berri ayaanu nalqaa la kulmi alaxiba, dadkaanu jeclayn, Muxameda nebi Maxamed iyo wasaxbahu asxaabtiisii. Insha Allahu tacaala halkaa hainoogu joogo cashirkeennii dambe. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inala kulmiyo saxaabada aynu jecelnahay. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.